Munaasabadani ballaadhan ee ka qabsantay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay tobabar 2 toddobaad oo u socday 40 ka mida ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar ee gobolka Togdheer. Tobabarkana ujeedadiisu daarnayd kor u qaadista iyo xirfadaynta ganacsiga kala duwan ee gobolka Togdheer. Tobabarkani loo qabtay ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxaa soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, waxaana tobabarkani bixinaysay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda tobabarkani gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Faarax Xirsi.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxa ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisii kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu failgaroobo ama uu socon waayo oo uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laydin geliyaa idinka muuqdaan inaad gobolkiinnii, ganacsigiinnii iyo dadkiinnii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan yahay.
Ganacsigu si habaqlaa baynu furnaa, daraasad marka hore lama sameeyo, si degdega baa dale ganacsiga loo galaa. Marka dambena waxaad maqlaysaa ganacsigaasi wuu guuldaraystay ama wuu maaragtay wuu kacay ama dhibaataa dala diray baa ku timi maaragtay maaliyadeed. Runtii ganacsatada waxaan ku boorinay inay xafiisyada ay maaragtay sharciyaddu kaga xidhan tahay inay la xidhiidhaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mida xubnihii tobabarkani dhammaystay.
Oo barnaamijka noo qabanqaabisay oo noo qabatay, runtii waxna ka beddeshay xirfadayadii aan ku shaqayn jirnay iyo qaabkii aan u shaqayn jirnay. Tababarkiina la geliyena uu yahay mid naga muuqda maanta, annana aanu nahay dad tacabkii insha Allahu tacaala ka rumayn doona.
Ganacsiga gobolka Togdheer iyo jaamacadda Golis ee iska kaashaday tababarkan qiimaha badan leh ay noo soo qabteen, oo aan kolley aad iyo aad wax badan uga faa'iidaysanay, wax badanna ka fahanay, markaa oo ganacsiga iyagu khaladaad badan uu ku jiray.
Isuduwayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa ku dheeraaday muhiimada tobabarka noocan oo kale ah oo u leeyahay ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Ganacsigiinna, dhallinyaro, inaad ku baysgaraysaan, inaad dhinac wadaan oo ururisaan idinku oo mas-uuliyad iska saartaan cashuurta ku waajibtay ganacsigiinna.
Togdheerey, gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo munaasabadani soo xidhay ayaa bogaadiyey xubnihii tobabarkani loo soo xidhay.
Inaan hambalyo iyo ducaba aan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjebisay ee ka qalinjebisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama training-ka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey xubnihii tobabarkani dhammaystay. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.